Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee loo design gareeyaa poster aad u fudud sida midkan oo kale ah, adigoo isticmaalayo sawir keliya. Resourceskana groupka Telegramkan idin soo dhigay, meeshaasaad kala degi doontiin. Posterkan aad u fudud yahay. Softwareka aan u isticmaali doono samayntiisina waa Adobe Photoshop. Waxaan ku xasuusinaa maanta inay si rasmi u bilaabanayso dufcaddii saddexaad ee Premiere Proga. Casharada waa wax bilaabanaya, diiwaangelinta maalmahan dhan aan soo iclaaminayni. Casharada galabtay bilaabanaya 11 saac galabnimo ama 5ta galabnimo saad u taqaanid. Isla maanta waxaa si rasmi ah u bilaabanaya diiwaangelinta dufcaddii 11aad ee graphic designka. Graphic design fasaladiisa ardayda way kala yaqaaniin inta badan: Photoshop, Illustrator, InDesign. Fasalka aad rabtid aad iska diiwaangelin kartaa. Faahfaahin intaa ka badanna si gooni aad nooga heli doontaa haddaad nala soo xiriirtid, insha Allah. Ugu horreyn aan imaano softwarekeeni si aan u design gareysano poster noocan oo kale. Ugu horreyn file aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa, kadib cabirka posterkaan dooran doonaa 1080 times 1080, inta 300 ka dhig, sababtoo resolutionka waa meeshan. Kadib okay dheh. Okay, mar alle markaa sidaa dhahayd, Control plus zero dheh, fit to screen waaye. Kadib waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dhihi doonaa new guide layout. New guide layout column maa rabtaa? Maya, oo sidaan oo kale aan u rabaa, macnaa marginkeygii in mastaradii wixii laygu calaamadiyo. Kadib waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa place. Sawirkaan isticmaalayo iyo waxyaalaha kale oo aan isticmaalayo dhan waan idin la wadaagaa qaybta Telegramka. Sawir ka mid ah sawirada caadiga aan Google-ka kasoo dejiyey, gaar ahaan websiteka Freepik, aan isticmaali doonaa, waana sawirkan. Asagaa designkeeni ku dhisi doonaa. Kadib okay aan dhihi doonaa ama enter aan dhihi doonaa. Xooyar xataa haddaan u baahanahay kor waan u bixin karaa. Kadib waxaan dhihi doonaa sawirkan right click dheh, rasterize layer dheh, kadib duplicate ku samee ama Control J dheh. Control J markaa dhahdid, qaybta propertieska fiiri. Hadduusan inta kaaga muuqanina, Windows tag, kadib properties tick soo saar. Kadib hadda inta imow, qaybtan hoose maxaa ujeedaa? Select subject. Qofkaa rabaa in la ii dooro qofka, ilan qofkaan rabaa duplicate. Sababtaan u sameeyeyba qofkan in la ii dooro oo haddaa gadaashiisii aan qoraal dhigan karo, design dhigan karo, intaasaan u baahanahay. Marka hadda qofkii waa la ii select gareeyey. Waxaan dhihi doonaa marka Control Shift. Haddaa saad dareemaysid, haddaan inta xira fiiri, qofkan keligiisaa soo haray oo background ma wato. Haddaan inta shidana waa kanaa. Macnaa ma la dareemaya? Isla positionkiisiyuu yaala, waa waxa ugu talagalay, laakiin gadaashiisii wax waa dhigan karaa. Labadan layer hadda dhexdooda haddaan wax geliyo, anoo hadda qofkan gadaashiisii wax dhigay oo kale ay la mid tahay. Marka labadooda aan select garaysto, Control T aan dhaho, xoer resizing aan ku sameeyo, sizekeygi scalekiisii aan weyneeyo ilaa iyo kor. Marka sidaas oo kale aan dhahay, enter aan dhihi doonaa. Marle markaa sidaa dhaho, haddana qaybta hoose waxaan soo qaadi doonaa shape aan soo qaadan doonaa, shape oo inta ku sawiro. New layer dheh, shape soo qabo, inta inoogu sawir. Shapekeenii colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa color codekan. Double click meeshaan siin doonaa layer thumbnailka, kadib color codekan aan ku shubi doonaa. Mar alle markaa sidaa color codeka ugu shubno, kadib waxaan dooran doonaa sawirkaan soo dooran doonaa. Kadib brush tool inta tagnaa, waxaan dhihi doonaa hardnesskiisii zero ka dhig. Kadib haddaa qaybtan inoo door oo eyedrop, colorkan oo kale ku masax, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Sizekana yarey, sizeka aad u yarey weliba. Okay, sidaan oo kale la fiiri. Okay, saa ujeedid waa la masaxay, weliba in ku filanaa la masaxay. Waxaan kale shadow oo kale shabahaan, iska dhaaf. Okay, hadda waxaan gudageli doonaa designkeeni aan gudageli doonaa. Qaybta ugu koreyso waxaan ku qori doonaa auto ka dhiga meeshan oo sida isku garab yaalaan oo kale auto ha inoo ahaado. Tusaale color codekan oo kale aan ku copy garayn doonaa. Kadib sizeka waxaan dhihi doonaa inoo dhin oo waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 30 oo kale. Sizeka waa yareysan doonaa, ilaa iyo 60 oo kale aan leenahay. Graphic design training. Okay, qaybtan trainingkii graphic designka iyada gooni u select gareyso oo ilaa intaas oo kale aan dhahno. Hoyar soo yaray. Marla markii ilaa intaa oo kale aad soo yareysid, qaybtan characterka inta tagno, aan sizeka waxaan dhihi doonaa ilaa 200 isku jirsi, wax yar soo dhin. Okay, ilaa intaas oo kale aan leenahay, ilaa iyo 100 ka dhig. Okay, qaybtan graphic designka ay ku qoran tahayna iyadana intay noo tagtid, 50 aaday u badan tahay, ilaa iyo 10 oo kale dheh. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Xooyar spacingkaan ku daraynay waxyar. Hadda qaabkay isku kor yaalaan oo xuruufta auto way inoo tahay, laakiin waxyar kusii daraan dhihi doonaa. Okay, ilaa intaas oo kale. Okay, ilaa intaa oo kale aan dhahnay. Qaybta hoose colorkan ka bedeli doonaa. Qaybtan hoose inoo select gareey, waxaan dhihi doonaa colorkan oo kale ku shub. Colorkaasaa la igu bedelay. Kadib inta waxaan dooran doonaa Shape yar aan soo dooran doonaa oo hadda aan logoda ugu talagalay, shape yar oo logoda ugu talagalay. Sidaas oo kale inoo soo dheh oo inta lala ekeysii meeshan yaroo jiida ah. Marla markaa sidaa dhahayd, waxaan dhihi doonaa colorkan orange oo kale inooga dhig colorkan. Okay, waxaan dhihi doonaa qoraalka ha ka hoos maro, qoraalka ha ka hooseeyo. Okay, inoo soo dhaweey. Waxaan soo dooran doonaa logodaan soo dooran doonaa. Logoda white aan ka wada dhigtay oo intoo kale aan keensan doonaa. Waa ka logoda meeshaa yar aan dhigtay, waa ka logoda meeshaa yar aan dhigtay. Intaasaan ugu talagalay. Kadib qaybta dambe ee backgroundka sawir yar aan soo qaadan doonaa oo background aan ka dhigi doono. Sawirkaanuuna noqon doonaa, sawirkan aan background ahaan u isticmaali doonaa. Kadib sawirkan rotate ku sameey, rotate oo inoo jiifi. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay, sidaas oo kale aan dhahnay. Wax yar ilaa iyo kor oo kale inoo geey. Okay, sawirka sidaan oo kale dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib intaan tegi doonaa, waxaan dooran doonaa color band, laakiin inaan ugu hoos marino waa qoraalkii waxaan oo kale oo dhan aan ka hoos marino. Hadda intaaba waa ka wada hoos marinay. Kadib inta waxaan dhihi doonaa opacitygiisii 50% le ka dhig. Okay, intaa oo kale aan rabnaa. Isla asaga marka soo qabo oo duplicate garay, hoos inoo keen. Shapekan rectangle-ka kasii hoos maraan leenahay midkii dambe. Okay, shapeka rectangle-ka agtiisaan ugu talagalay. Rectangle-kan hoose asagaa ilaa inta gee dhihi doonaa. Kan xooyar dib aan u celin doonaa. Okay, saas oo kale aan dhahnay. Macnaha waxaan dul saarnay color band aan ka dhiganaysaa, macnaha imageka aad soo qaadatay color band leedheh. Inta qoraal yar aan ku qoran doonaa oo hadda "How to become". Qoraalkaasaan qoranay. Sizeka aan yareyna marka oo ilaa iyo 14 wax ka yar oo kale aan ka dhigano. Kadib characterkaan tegi doonaa, spacingka macnaha ay isku jiraan auto ka dhigo. Waa kaa, sidaasaa auto looga dhigay. Meeshaan waxaan dhihi doonaa zero ka dhig oo xuruuftan spaceka isku jiraan zero halna laga dhigo. Okay, inta inoo select garay intaan. Kadib waxaan dhihi doonaa bold ka dhig. Okay, qaybtan sarana waxaan dhihi doonaa colorka orangegan ka dhig. Sidoo kale regular maahane, italic xataa inooga dhig ama light ka dhig. Okay, sizekana yaree oo ilaa iyo 10 oo kale ka dhig. Okay, intaasoo kale aan leenahay. Qaybtan aan imaan doonaa, waxaan ku qori doonaa "free seminar". Free seminar fartaan isticmaali doona Gotham. Characterka tag, all caps tickta ka qaad. Okay, sizeka kordhi oo waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 30 oo kale dheh. Kadib F-ta oo kale capital ka dhig, S-tana capital ka dhig. Okay, xuruufta koowaad ama ay ka bilaabanayaan wada capital ka dhig. Waa hays, sidaas hadda ka dhignay. Ilaa iyo 20 oo kale aan leenahay ka dhig. Okay, 20 oo kale aan ka dhiganay. Inoo soo qabo, intoo kale inoo keen. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Marka tira number aan qoran doonaa free seminar maadaama aan dhahnay tira number 00, macnaha eber, wax lacaga la iskama rabo kala waaye. Fontigaan isticmaali doono waa midda magaca igu qoran qaybta sare. Fontigaan isticmaalay 36, 60 oo kale aan dhahno. Okay, soo deji, intii oo kale inoo keen. Sidaan oo kale aan dhahno. Hadda waa free oo wax lacaga lagama rabo. Qoraalkan oo kale wax yar waa isku dhadhaweyneynaa. Sababtaan isugu dhadhaweyneyna wax kale maaha, hoyar spacingka isku jiraan isku dhaweysii. Intaa oo kale aan dhahno. Kadib qaybtan hoose "register now" iyo wax saas oo kale inaan ku qortaan rabaa. Rectangle tool soo dooro, inta oo kale inoo keen. Rectangle toolkeeni intaa oo kale aan dhahno. Kadib double click aan siin doonaa. Colorkaan dooran doono orangegaasuu noqon doonaa. Round wax yar geli, round aan ka dhiganay. Qoraal yar inoogu qor. Marka waxaan ku qoran doonaa "register now" annagoo isticmaalayna farta Poppins ah. Sizeka waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 10 ka dhig. Qoraalkeenii sizekiisii yaray oo aad u yaray. Register now, laakiin meeshan jaalle iyo jaalle isla yihiin. Marka colorkan ka bedeli doonaa, waxaan dhihi doonaa color white oo kale ka dhig. Okay, farta bold ka dhig, sizeka yaray oo ilaa iyo 5 oo kale aan dhahno. Register now, haddii isdiiwaan geli. How to become graphic designer free seminar, haddii isdiiwaan geli. Qaybtan hoose waxaan ku qori doonaa koorsooyinka hadda trainingka ku baxaayo. Tusaale, shape inoo soo door. Shape intaynan gaarin horta qoraalkan inoo soo door. Intoo kale inoo keen, ugu sara mari. Farta qoraalkaas ay ku qoran tahay inoo muhiima, waxa kaloo dhan waa waxaan annaga samaysanayno. Intoo kale inoo keen, sizeka wax yar dhin.
Ugu horeyn, intaan sizeka gudagelin, colorka horta ka bedel oo colorkan iiga dhig. Waxaan dhihi doonaa marka sizekiisiina waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 12 oo kale. Koorsooyinka haddaan bixino waxay kaliyihiin inaan caddayno. Shape inoo soo door, shape rectangle ilaa intaa oo kale aan dhahno. Shapekeena rectangle-ka fill color ma u rabnaa? Maya. Stroke color ma u rabnaa? Haa. Weliba gradient color aan u rabaa. Weliba waxaan u rabaa mid basicska inta tegtid dhinacna colorka ka ah, dhinacna color la'aanta ka ah. Marka waxaan soo dooran doonaa midabkan, labada angalba midabkan iigu shubaan leeyahay. Kadib sizeka kordhiyo, waxaa dhahdaa ilaa iyo 2 ka dhig. Okay, intana round ka dhig, round taasoo kale aan dhahnay. Angalka xataa waa waxaad bedbedeli kartid. Sidaa oo kale markaan dhahno, sidaane resultiga inoo soo baxay uu noqday. Xitaa daaratid iska dhin oo sizeka 1 keliya xataa ka dhig ama 1.5. Haddaan mastarada ka qaadna, fiiri, sidaan oo kale uu noqon doonaa. Xitaa daarad drop shadow waa ku dari kartaa oo drop shadow inta tagno, waxyar drop shadow inta ku darno. Kadib qaybtan mastaradeena dib inoogu soo celi. Koorsooyinka aan bixinayna markaa magacyadoodii iyo iconskoodii qaybtan hoose imow. Okay, iconiskaan dhigan doonaa ama logooyinkii, logooyinka koorsooyinka aan bixinaan dhigan doonaa. Okay, Photoshop ugu soo horreysii, Illustrator qaybta dhex inoo geey, shapekan wax yar weyney. Okay, qoraalaan hadda gudageli doonaa oo waxaan dhihi doonaa Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign. Qaybta Photoshopka ay ku qoran bold ka dhig. Sidoo kale sizeka yaryarey, aad u yaryaray, weliba ilaa xad sii yaray oo dhin 4 camal ka dhigo. Sizeka sidaasaan u yaryareynay. Xooyar iskuna dhaweey inay isku dhawaadaan. Xooyar inta la isku dhaweeyo 4 oo kale ka dhig. Okay, sidaa oo kalena waa isugu dhaweynay. Xooyar space soo siiyo, kasoo siko, kana kasoo siki, hadda soo sikiyo inta keen. Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Sidoo kale shapekan mar kalaan sizeka ku dari doonaa. Intaan shape size ku darin, horta iconskan aan merge gareyno. Okay, haddeer way isla egyihiin. Qoraalkan imow, Adobe wuu inoo qoran yahay. Shapekan imow, wax yar soo dhin oo soo celi, intaas oo kale aan dhahno. Marka hadda way inoo dhan tahay, si fiican hawsheeni u qabsane. Qaybtanna haddaan marginki ka qaadno, fiiri, waa okay. Our courseska qoraalkiisii le wax yar centerkiisii kusoo aadi oo sidaan oo kale dheh. Sizeka wax yar ku dari doonaa, ilaa iyo 15 oo kale aan ka dhigan doonaa, ama xitaa 16 aan dhahno, maadaama space fiican inoogu filan aan haysano. Spacekaas anagoo ka faa'iidaysanayna sizeka aan u kordhinay. Okay, wax yar hoos soo dhig. Qeybahan kalena contactiskaan ka dhiganaynaa, contactiska nagala soo xiriirayo. Inta shape yar inta soo qaadano oo ellipse ah, intaan contactiska gelin, meeshaan shape yar oo ellipse inoo soo door, inta oo kale ah. Fill color none dheh, stroke color tag. Kadib hadda gradient color inoo door, weliba basic ka tag, midkan oo kale inoo door. Kadib hadda inta double click oo kale sii, waxaan dhihi doonaa colorkan inta ku shub. Intana sidoo kale double click sii, colorkan ku shub. Okay, sizeka gradientigaagii kordhi ilaa iyo 100 ku dhawaadkiisii oo kale ka dhigo. Xitaa daarata gradient sizekaagii waxaa ka dhigan kartaa orange waxyar, laakiin anglekan bedeli doonaa, sababtoo angleka laga maarmaan waaye. Angleka 180 ka dhigo. Waxaan rabnaa dhinaca cadaanku u badan yahay inuu inta soo maro. Waa kaas, sidaas oo kale aan rabay, cadaankiisii dhinaca uu u badan yahay inuu inta soo maro. Weli -80 oo kale aan dhihi doonaa markaana, sababtoo ah weli sida aan rabnay maaha. Haa, hadda sidaas oo kale aan rabnaa oo kor inuu colorka ka imaado, cadaanka hoos uu ku dhamaado. Sizeka xataa haddaan rabno waan kusii dari karnaa oo size kordhin waa u samayn karnaa. Xitaa daarata opacityga wax yar aan u dhinno, opacityga ilaa iyo 50%, sidaas oo kalena waa usii dhinnay. Kadib control plus zero. Inta marka social media contactskaan soo qaadan doonaa, iconskaan aan soo qaadan doonaa, Facebook, Typicon oo isticmaali kartaa, Twitter, xitaa haddaa rabtid Instagram, Snapchat, YouTube, waxaa rabtid soo qaado. Iconskiisii waa kana. TikTok xataa wuu ku jiraa, laakiin annaga afartan bisa inaga badan. Posterkeenii aan keenno, intiinoo keen. Sizekiisii aada u yaray. Okay, waa isku aadin doonaa marka. Kan inta ku aadi, WhatsAppka oo kale soo siki sidiisiiba, sababtaa WhatsApp isaga contactiska caadiga tooska waaye. Instagram isagana inta keen. Marka saddexdan qabo, Distribute dheh. Kan asaga meeshiisa ha yaalo. Kan shape aan la ekeysiin doonaa, shape yar aan la ekeysiin doonaa. Kadib midabkaanaan ku shubi doonaa shapeka. Wax yar aan ku qori doonaa "Contact us", nagala soo xiriir. WhatsAppka hoos mari. WhatsApp iconkiisiina waxaan dhihi doonaa midabkan oo WhatsApp iconkiisi waxaan dhihi doonaa midabkan oo kale sii. Okay, kan wax yar soo dhaweey oo intoo kale soo yaray. Kan sidaas oo kale soo dheh. Wax yar stroke aan WhatsApp ka siin doonaa, wax yar stroke aanan badnayn oo sizekiisii uu one yahay, widena uu yahay. Stroke yaa wada daboolay, one oo kale, outside dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Inta waxaan ku qori doonaa "Call us", naga soo wac. Sizeka waa yareyn doonaa oo ilaa iyo waxaan ka dhigan doonaa 10 oo kale. Fartana waxaan ka dhigan doonaa Poppins oo kale. Farta noo yaray, call us, white ka dhig. Okay dheh. Kadib soo qabo oo intii noo keen. Sababta xoogeer pixelku u galaa wax kale maa, zoominka tirada badan waaye. Xoogeer haddaan fogeeyo waa ka caadi, normal waaye. Okay, qoraalka marka numberka ku qoro meeshan +252 619 54 53 00. Waa hadda numberka akademiyadda rasmiga ah. Arday walbana uu nagala soo xiriiri karo, arday walbana uu nagala soo xiriiri karo. Faahfaahinta uu rabana aan siin doono insha Allah, ama wixii kaloo caawinaad ah. Social media iconskan iyagana colorkan ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa colorka orange oo kale ka dhig. Kadib mid walba inta doorid kan le waxaan dhihi doonaa right click, copy layer style, midkan kala dooro, paste layer style leedhe bes. Sababtaa toos waa ku paste garayn kartaa adoonan hadda maanta dhan xaggaas ku noqnoqonin. Haddan right click dheh, paste layer style bes. Designkiina hadda intaasuu ku dhan yahay oo hadda qaybta sarena waa meesha lagaa soo wici lahaa, qaybtan waa meesha lagaa soo follow garayn lahaa. Xitaa follow us kuma qorayni, haddaa rabtidna waa ku qori kartaa. Waa kaa designkeedii, sidaasuu hadda ku dhan yahay oo aan ku sameynay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.